Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah waqtiga rasmiga ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu booqanayo Israel oo la shaaciyey, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale waqti xaadirkan ay ku howlan yihiin sidii ay ula xiriiri lahayn Israel loona baajin lahaa safarka Ciro uu ku tegayo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku gadaaman safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dadaalada la doonayo in gebi ahaanba lagu baajiyo. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ka jira in xiriiro cusub ay la samaysay dhanka iyo dowladda Israel? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta Turkigu ka dhex wado dhinacyada Soomaalida oo horumar laga gaaray, xilli hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli ay isku hor fadhiyaan siyaasiyiinta mucaaradka, mas-uuliyiin matalaysa iyo mas-uuliyiin ka socota dhanka iyo dalka Turkiga. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo dhankooda ay fallaari ku maqan tahay, sidoo kalena jawaab laga sugayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa war ka soo saaray ama war culus waxa uu ka soo saaray xaaladda caakiran ee Soomaaliya, xilli siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya weli ay ishayaan. Sidoo kale, maxaa ka cusub magaalada Muqdisho? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya Suldaan Wabar oo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, xilli Somaliland ay u muuqato in gebi ahaanba ay ka guulaysatay mawjadihii weerarada ahaa ee kaga imaanayay dhanka Jabuuti iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda uu booqasho ku tago Israel, halkaasi oo lagu wado in Somaliland ay safaarad ku yeelato magaalada Qudus, sida uu qoray wargeeska Israel ka soo baxa ee lagu magacaabo The Times of Israel. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in booqashada ay dhici doonto inta u dhexaysa 15-ka ilaa 17-da bishan aynu ku guda jirno ee Juun, islamarkaana uu Cabdiraxmaan Ciro la kulmi doono madaxweynaha dalka Israel Isaac Herzog iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in qodobada ugu waaweyn ee booqashada ay noqon doonaan furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, taas oo Hargeysa ay u aqoonsan doonto caasimad buuxda oo Israel ay leedahay. Inkastoo qodobkan uu la kulmay diidmooyin xooggan dalalka Islaamka iyo xitaa dalal badan oo caalamka ku yaala Somaliland ay cambaareeyeen, haddana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qiimo kasta ha goysay aqoonsiga Somaliland, wax kasta ayuu u sameynayaa. Wargeeska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu laba jeer horay u booqday Israel, balse dib ayaa lagu ogaado oo booqashooyinkani waxay ahaayeen kuwo la qariyey. Tani waxay ka dhigan tahay in sirdoonka Soomaaliya, Turkiga, Masar, Jabuuti iyo dalalka la midka ah dhammaantood ay ku hungoobeen la socoshada dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinaca Somaliland ama Israel oo lagu xaqiijiyey booqashada la sheegay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Booqashadan ayaana imaanaysa kadib markii Israel bishii Disembar ee sanadkii hore ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi u aqoonsaday Somaliland oo tan iyo 1991-kii aqoonsi raadinaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga hortimid aqoonsiga Israel, waxaana arrintaasi ay ku tilmaamtay xadgudub ka dhana midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin Somaliland arrintaasi dheg jalaq uma siinin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaad iyo xogo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayso iskudayo xooggan, kuwaasi oo la doonayo in lagu baajiyo safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo Somaliland arrimaheeda ay si hoose u socdaan, Ciro goorta uu sida rasmiga uga ambabaxaya Hargeysa aan la ogaan karin, Soomaaliyana awood aysan u lahayn inay joojiso, haddana waxaa jira dadaallo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer waxay baahisay macluumaad iyo xogo la xiriira In dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer xiriir la samaysay dhanka Israel. Ilaa iyo saddex jeer ayaana la xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriiro kala duwan la samaysay dhanka iyo dowladda Israel. Dhammaanna dalabyadii waa ay ku guuldaraysatay. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd in la baajiyo wadahadallada iyo sidoo kale xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Benjamin Netanyahu iyo Isaac Herzog oo ah madaxweynaha dalka Israel labaduba waxay ku dhaarteen inay ka shaqayn doonaan aqoonsiga Somaliland, waxaana dadaalada socda qayb ka ah ama ku soo biiray dalal dhowra, kuwaasoo intooda badan xiriir iyo xulafaba la ah Soomaaliya, balse isqarinaya, hoosna kala socda dhanka Somaliland. Dalalka ilaa iyo haatan bannaanka yeelana waxaa qayb ka ah dalka lagu magacaabo Isutagga Imaaraadka Carabta, Argentina, dalka lagu magacaabo Dominican Republic iyo dalal kale oo dhammaantood la filayo in ay noqon karaan dalalka soo raaci kara dowladda Israel ee aqoonsanaya Somaliland. Isku soo wada duube, waxaa sidoo kale gebi ahaanba dadaalka lagu joojinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Cire qayb ka ah dowlado ay ka mid yihiin Masar iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo isku dayaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay xiriir la sameeyaan, ugu dambeynna ay baajiyaan safarka uu ku tegayo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Sacuudiga ayaa waxa uu sare u qaaday xiisaha u qaba Somaliland, isagoo xitaa magaalada Berbera ku soo diray dekedaha ugu muhiimsan ee Sacuudiga xiriir kala leh, tani oo muujisay rabitaanka sare ee dowladda Sacuudi Carabiya iyo sida ay ugu baahan tahay in xiriir wanaagsan ay la yeelato dhanka iyo Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu ku jirno qodobada kale ee ama haddii aynu kusii socnaan raadi qodobada kale ee barnaamijkeena kusii jira, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa wadahadalla xasaasiya oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Siday ogaatay Xaqiiqa TV, wadahadalladan ayaa waxaa door muuqda ka qaadanaya diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Turkiga kuna sugan magaalada Muqdisho, waxaana dadaal ay ku bixinayaan sidii xiisadda Muqdisho loo dejin lahaa. Wararka ayaa sheegaya in haatan xubnaha mucaaradka ay sidii hore ka soo dhowaadeen, islamarkaana ay aqbaleen inay ka qayb qaataan wadahadallada uu hormuudka ka yahay Turkiga oo haatan saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan shir gaar ah waxay la leeyihiin xubnaha mucaaradka ee ka socda dowladda waddanka Turkiga, iyada oo kadibna loo diyaargaroobayo wadahadallo ay la galaan Villa Soomaaliya, kuwaasi ujeedkoodu tahay sidii xal rasmiya loo gaari lahaa, khilaafkana loo soo afjari lahaa. Sidoo kale dadaalada socda waxaa qayb ka ah madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo dhanka mucaarad ka taabacsan, waxaana Turkidu ay doonayaan in madaxda Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda ay caddeeyaan, sidoo kalena ay ku soo biiraan shirka Turkidu ay garwadeenka ka yihiin. Wakiilada beesha caalamka, si gaara Ingiriiska iyo Maraykanka, ayaa horay arrintan ugu hingoobay kadib markii dhowr jeer ay isku dayeen in siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya wadahadallo ay dhex dhigaan, laakiin arrimahaasi idil waxay noqdeen kuwo guuldaraystay. Haatan Turkiga ayaa isku muujinaya saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, ujeedadiisuna waxay tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka ka taagan caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u muuqdaa inuu adeegsanayo awood military, isagoo dhowr jeer siyaasiyiinta mucaaradka u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in dalka uu aaday doorashooyin kadib kulamadii fashilmay ee inta badan madaxweynuhu uu ku casuumay Villa Soomaaliya mucaaradka. Tani waxay keentay in Xasan keligiis uu doorasho iska aado, halka siyaasiyiinta mucaaradkan ay leeyihiin tani ma dhacayso, waa in talada dalka uu madaxweynuhu dhulka dhigaa, lagana wada hadlaa arrimaha muhiimka ah ee masiiriga ah. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa maanta war culus waxuu ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. War-saxaafadeed culus oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan rabshadihii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa walaac waxuu ka muujiyey dagaalkii ka dhacay caasimadda, waxa uuna si adag fariin ugu diray dowladda iyo mucaaradka, isagoo xusay baahida loo qabo in deg deg loogu laabto wadahadallada, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara rabshado iyo inuu dalka burbur ku raabto. Sidoo kale waxa uu dhinacyada ugu baaqay inay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhacyo hor leh oo ka dhaca dalka.
Howlgalka kaalmada kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobay, magaciisana loo soo gaabiyo UNSOM, ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ay haatan ka shaqaynayaan sidii arrintan loo dejin lahaa. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale mar kale waxay ku adkeynaysaa madaxda Soomaaliyeed in ay tanaasul sameeyaan, islamarkaana ay mudnaanta siiyaan arrimaha hortabinta u leh si loogu heshiiyo arrimaha siyaasadda. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno qodobka ugu dambeeya, Somaliland ayaa u muuqatay in gebi ahaan bay ka guulaysatay Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo maleegaya dhibaatooyin xooggan oo ka taagnaa deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Maanta magaalada Boorama waxaa lagu soo dhaweeyey Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda dhanka iyo beesha Gudabiirsi ama deegaanada galbeedka Somaliland ama gobolka Awdal, waxaana caleemo qoyan ay ahaayeen dadku kuwa lulaya, waxayna ku dhawaaqayeen erey ay ku soo dhaweynayaan Suldaan Wabar oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Suldaan Wabar ayaa waxaa marka hore adeegsanayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana uu qayb ka ahaa colaadda ka taagneyd gobollada Awdal iyo Salal, halkaasoo inta badan isku fara saareen beelaha Ciise iyo Samroon. Waxaana Somaliland, si gaara xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ay u muuqataa inay dejisay xaaladii ka taagneed gobolkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qayb inaad ka noqoto saaxiibada inagu xidhan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.